Waxaa muran iyo dood ka taagan qaabka loo kala qaybsanayo koobka adduunka 2026 kuraastooda, oo markii ugu horreysa lagu qaban doono Maraykanka, Kanada iyo Mexico, ka oo 48 waddan ay ka qaybgeli doonaan markii ugu horreysa taariikhda. Xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa 2017 gooyey kuraasta qaaska ee qaaradaha loogu talagalay. Haddaba dood badan ayay qaaradaha ka dhaliyeen oo ah in cadaalad darro lagu sameeyey qaaradaha qaar sida Afrika oo kale, waxaana kuraasta ay yihiin qaabka loo kala qaybsaday in waddamada qaar ama qaaradaha qaar kuraasta loo kordhiyo, kuwana laga yareeyey. Midowga Yurub waxaa la siiyey 16 kursi, Afrika waxaa la siiyey 9 kursi iyo bar, hal koox ayaa u soo baxaysa isreebka qaaradaha. Qaaradda Eshiya waxaa la siiyey 8 kursi iyo bar, waxaana hal koox u soo baxaysa isreebka qaaradaha Confederationka. Sidoo kalena waddamada Karibiyanka iyo sidoo kale Koonfurta Amerika waxaa la siiyey 6.5 ama 6 kursi iyo bar, hal koox ayaana isreeb soo aadi doonta. Qaaradda Latin America waxaa la siiyey 6 kursi iyo bar, hal koox ayaana u soo baxaysa isreebka. Qaaradda ama xiriirka loo yaqaano Confederation Oceania waxaa la siiyey 1 kursi iyo bar. Qaabkaasi ay dood badan ay ka dhalata oo ah inaanu cadaalad ahayn. Haddaba sidaan ayuu noqonayaa qaaradda Oroba aan ka imaano. 12 gruub ayaa ka qaybgeli doonaa, waxaana jirta in gruub shan iyo afar kulamo ay ka kooban yihiin, waxaana jirta in isreebka haatanba uu socdo, waxaana labada wadan ugu horreysa usoo baxayaan koobka adduunka si toosa, waxaana jirta in labada kale midkood uu soo geli doono isreeb. Qaaradda Afrika marxaladdii ugu horreysa isreebka ayaa bilowday, iyadoo 2023-ka laba kulan la ciyaari doono. Lix wadan ama sagaal gruub ayaa lagu kala qaybiyey oo lix wadan ay ku jiraan, waxaana jirta in afarta wadan ee kaalmaha koowaad ku soo baxa ee si toosa u soo gudbi doonaan. Qaaraddii Eshiya waa la mid, laakiin qaaraddii Eshiya waxyaabay ugu duwan tahay waxaa ka mid ah sagaal gruub ayaa jirta oo min afar waddan ay ku jiraan, hal koox ayaa si toosa u soo gudbi doonta oo isreebka soo aadi doonta. Sidoo kalena waxaa jirta in kaalinta labaad ay heli doonaan la ciyaari doonaan qaaradda Australia. Xidhiirka CONCACAF, Canada, Mexico iyo Maraykanka ayaa iyagu maadaama ay martigelinayaan waxay ciyaari doonaan isreebkan, laakiin looma xisaabinayo haddii iyo haraan haddii kaleba. Lix gruub ayaa jirta oo shan waddan ay ka kooban yihiin, waxaana 2025-ka Sebtembar iyo Nofembar iyo bisha koowaadba ay soo dhammaystirmi doonaan. Marxaladda ugu dambaysa waxaa jirta in saddex gruub ay isugu soo hari doonaan. Latin America wuu ka duwan yahay qaaradaha kale, waxaana jirta in 2025 bish Sebtembar uu marxaladaha heerka koowaad isaragga ay soo dhammaan doonaan. Waxaa jirta in markii ugu horreysa waddamo la filayo inay usoo gudbaan koobka adduunka. Nidaamkan waa markii ugu horreysa tan intii 1998-dii. Qaaradda Oceania, qaaraddan saddex marxaladood ayaa jirta, waana qaarad yar, waxaana jirta in loo kala qaybiyey oo waxay leeyihiin laba waddan oo keliya, waana waddamada Karibiyanka loo yaqaano. Haddaba su-aasha waxay tahay qaaradda Yurub sababta lix kursi loo siiyey halka qaaradda Afrika toddoba kursi loo siiyey. Taa ayaa ah su'aal dad badan ay isweydiinayaan.